الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamay. Kelmadeennii waa Axmed Maxamed. Waxay maanta ka hadlaysaa aadaab alciidi wa axkaamah, ciidka aadaabkiisa ama aadaabta ciidda iyo axkaamteeda. Ciiddu, walaalayaal, luqad ahaan waa kelmad ka timid ereyga ah caada yacuudu licawdihi assuruur akthar min mara cala almuslimiina fi sana aw fi lusbuuc mara. Bimacnaa waa soo noqosho ciid macnaheedu, soo noqnoqodka uu dadka muslimiinta ula soo noqonaya khayrka iyo farxadda iyo raynraynta iyo ku faraxa daacada Ilaahay usbuucii hal mar oo jumcada ah iyo sanadkii laba jeer oo ciidda Ramadaanka iyo ciidda xajka ah. Ciiddu waa cibaado ka mid a cibaadaadka dadka muslimiinta ah. Axkaam fara badan iyo aadaab fara badanna way wadataa. Axkaamteeda waxaa ugu muhiimsan sakaatulfidri, oo ciidka salaadeeda intaan salaada la gelin ka hor la rabo in la bixiyo. Axkaamteeda iyo arrimaheedana horeynu uga soo hadalnay. Waxaa ciidka ka mid a arrimaheeda in la tukado laba ragcadood, oo qaabka loo tukanayana uu ka gedisan yahay salaadaha kale, oo takbiirta la takbiiranaya ay fara badantah. Marna 7 jeer baa Allahu akbar lagu celinayaa, marna 5 jeer baa lagu celinaya. Labada ragcadood culimmada qaar waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada, qaarkoodna waajib ayayba ku tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, labada ragcadood aad bay muhiim ka ahaayeen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Sanadna kama tegin rasuulku sal allahu calayhi wasalam. Ummaddana si ballaadhan ayuu u soo saari jiray, xataa dumarka aan soo baxaynin, muhiimadda ay leedahay salaadaasi daraaddeed. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maalinta ciidka dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa, waxay la faraxsan yihiin waa khatimaad ay soo khatimeen cibaadata sawm iyo salaadii salaatuleylkii iyo cibaadaadkii kale faraha badan ay sameynayeen. Waxay odhan jireen dadkii saalixiinta ahaa oo taabiciinta iyo dadkii la mida ahaa: laysa alciidu liman labisa aljadiida, walaakina alciida liman ittaqaa wakhaafa yowma alwaciidi. Muu ciidin oo ciid lama yidhaahdo qofku inuu maryo cuscusub uu xidhnaado, dusha uu ka qurux badnaado, qalbigana uu ka faalxumaado. Oo maalan qof aan iskaba aan soomiba jirin ama aan tukaninba ayaa dhar qurux badan soo xidhanayo, ciid mubaarig odhanaya. Kaa ciidii uma sugnaanin buu yidhi. Walaakina alciida liman ittaqaa wa khaafa yowma alwaciid. Ciid waxaa leh qofkii Rabbi ka cabsada ee maalinta waciidka qiyaamahana waxa weeyaan ka cabsada. Wuxuu odhan jiray Xasanulbasri raximahu llahu tacaala: maalin kasta oo aanad Ilaahay caasinin ciid bay u tahay qofka mu'minka ah. Almacna, maalintaad Ilaahay caasida ciid kuuma waa maalin murugo iyo maalin werwer, haddii waxa weeye aad tahay qof qalbigiisu uu nool yahay. Sidaa awgeed ciiddu waxa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Farxadda la farxaya iyo weynaynta Rabbi la weynaynaya waxay ku tusinayaan daacada iyo khayrka lasoo dhameeyey. Halkaa markaa waxaa xusid mudan dadkii Ramadaanka raashinka iska cunayay iyagoon cudurdaar lahayn, maalinta ciidka maryo cusub ee xidhaan iyo dadkay la ciidaan wax badanoo faa'iidii uguma jiraan haddaanay dib ka toobadkeenin. Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa aadaab alciid. Aadaabta ciidka waxaa ka mida, walaalayaal, in Ilaahay la weyneeyo subxaanahu watacaala gobolku markuu dhaco maalinta ciidka. Ciidaha qaarna subax markuu waagu baryaa la bilaabaa, tanna markuu gobolku dhacaa la bilaabaya. Waxaa la odhanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iyo ereyada la socda inta badan aada maqasho. Waad dareemi karaysaa kelmaddan Allahu akbar macnaha ay leedahay ay ku fadhido. Salaada ciidda marka la xidhanayo waxaa lagu celceliyaa Allahu akbar. Sidii Soomaaligii yidhi xaggee ka xidhmi la'day maahae, Allahu akbar tan faraha badan leh maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, siday culimmadu sheegeen, quluubteenna in la geliyo cadamada, haybadda, sharafta, weynida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkii saalixiinta ahaa markay kelmaddan maqlaan way ilmayn jireen oo indhahooda ilmaa ka iman jirtay kelmadda qiimaha ay leedahay ay garanayaan daraaddeed. Qofka muslimka ah qalbigiisu waa inuu Ilaahay ku weynaado oo nebigiisu ku weynaado calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabkiisu ku weynaado, sharcigiisu ku weynaado, oo masjidkiisu ku weynaado, oo magacyada Ilaahay agtaada ku weynaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisu kugu weynaado, oo wuxuu Rabbi diiday kugu weynaadaan, diintiisu kugu weynaato, culimmada diinta xambaarsanay agtaada ku weynaato. Alhayba waalwaqaar.
Watacdiim ayaa la doonaya inaad Ilaahay u samayso jala jalaaluh. Marka haddii afkuun laga yidhaahdo Allaahu akbar, kitaabkii Ilaahayna agteenna ku dayacan yahay, kelmaddana la iska moodo sidii nashiido oo kale, waa mushkiladaha ina haysta mid ka mida weeye. Salaada 17 ragcadood baynu tukannaa. Markastood rukuucayso, markastood sujuudayso, markastood salaada xidhanaysid, waxaad odhanaysaa Allaahu akbar. Eraygan lagugu soo celcelinaya maalin walba aad Allaahu akbar, samica Allaahu liman xamida, Allaahu akbar, Allaahu akbar aad leedahay, dheeldheel ma ah. Waa inuu qalbigaaga wax ka bedelay iyo iimaankaaga iyo naftaada, maadaama magacii Ilaahay weynayntiisa lagugu celcelinayo. Aadaabta ciidka waxaa ka mid ah in laysqurxiyo oo dhar qurux badan la xidho ama wax udgoon la marsado, iyadoo dumarka taa ay shuruuda uga xidhan tahay oo wixii sharcigu uga ogolyahay ay isticmaali karaan. Haddana maalinta biatyabi maa biajwad maa najid wa atyab maa najid buu yihi saxaabigii. Rasuulku wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam maalintaa inaan xidhanno dharka kuwaanu haysano kuwa ugu fiican, isna marino udgoon waxaan haysano waxa ugu wanaagsan. Dumarku laakiin dibadda ula bixi maayeen xarago iyo sidoo kale cuduuraad iyo waxyaaba udgoon ah. Sharciga Islaamka ayaana sidaa faraya. Aadaabta ciidka waxaa ka mid a, walaalayaal, in la tago bannaanka ama garoonka ama meesha dadku isugu yimaado. Waa sunnadii rasuulka sal alla alay wasalam. Weli rasuulka oo ku tukaday masaajid lama arag. Hadday dani tidhaahdo oo masaajidadii loo baahdo waa lagu tukanayaa, ama roob da'ayo ama dadka aanu garoommada wada qaadaynin. Sidaa awgeed sida sunnaha ah waa inaad waxa weeyaan tagto meesha dadku isugu imanayaan. Xigmad badan baa ku jirta muuqaalka iyo isu soo baxa Ilaahay ee aada u ballaadhan. Inaanad gaadhi iyo daabad fuulin waa qurux badan tahay, inkastoo iminka mala arrimaha dad badan aan isticmaalin. Midhar timira inaad sii cunto waagu intaanad ciidda tegin waa sunne. Ciidan oo kale in la sii cuno wax, haddii timir la waayo xitaa wuxuun afka lasii geliyay ayaa sunno ah. Waxaa sunnaa, walaalayaal, dariiqaad markii hore martay marka dambe inaad mid kale soo marto. Waxaa sunno ah in la isu hambaliyeeyo, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal in la isku yidhaahdo, macnaheedu yahay Allah naga aqbalo camalka kiisa wanaagsan idinka iyo annagaba. Waa hambaliyadii tahniyadda saxda ahi waa taa weeye. Ciid mubaarak, maca alciideyn, ciid alcaafiya, waxyaabaha kale waa iska uun kelmado la iskala qabsaday, laakiin sunnadu waxa weeye in la isugu duceeyo cibaadadii lasoo sameynaya in la aqbalo. Mid salafu saalix ka mid ah, Cumar ibnu Cabdilcasiis buu ahaaye, ayaa maalintii ciidda isagoo ooyaya baa la arkay. Markaasaa culimmadu waxay yidhahdeen, dadkii faraxsan oo wada maaragtay badhaadhaya ayaa loo yimi, maxaad la ooyeysaa baa layidhi, waaba maalin farxadeeda. Waxay arkayeen dadku waxaan ahayn buu arkayay. Wuxuu yidhi sumtu lilaahi 30 yowma, 30 cishaan Ilaahay u soo soomay, 30 habeenna waan u soo taagnaa. Maantana waa maalintii abaalka la bixinayayoo ma garanayo buu yidhi in waxa weeye layga aqbalay oo aan farxo naftayda u hambaliyeeyo iyo inaan layga aqbalin oon isu tacsiyeeyo ma kala garanayo buu. Aqbalkaa ku weynaa iyo camalka in laga aqbalay. Saxaabi kalea wuxuu odhan jiray, talow caawa waa ciide, man ilmaqbuulu fa nuhaniihi, yaa Ilaahay wax ka aqbalaan u hambaliyeynaa, waman ilmarduudu aw ilmaxruumu fa nucasiihi, talowka lagu soo celiyey camalkiisa weji lagaga dhuftay oo isagana aan u tacsiyeynaa waa kee buu odhan jiray. Balkaana weytuba odhan ka warran, kaan tukan jirinba ka warran haddiina ciid alcaafiya odhanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, wixii ciyaar ah iyo farxad iyo maaragtay firfircooni ee bannaan in la isticmaalo, sida xilligii Nebiga sal lla ly slam legdanka iyo shiishka oo niman xabasho masaajidka ku dhex ciyaaraya nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, waana daawanayay, waa daawanayay nebigu sal lla ly slam. Waxay ku tusinaysaa ciyaarta teeda mubaaxa maalintaa in la samaynayo. Ciidku, walaalayaal, waa cibaada cadiima, waa maalin weyn oo sadaqada, iscafinta, maxay ahayd, laabxaadhnaanta dadka muslimiinta in qalbiga laga sii wax badan badan bay markaa maalintaasi wadataa. Waxaa intaa dheer, waxaa jira wax la yidhaha munkaraat alafraax aw munkaraat alciid, ciidda munkaraad la sameeyo ama waxaan sharcigu ogolayn. Marka la leeyahay ha la farxo, faraxaasi fasax ma wada ah, farxad oo dhammi fasax ma ah. Wax kastoo aad iska samaysaa tiraa maanta waa yowm alciid walfarax wasuruuro, waa iskaga yara dhufanaya macaabilwadii aan iska daya, taa looma baahno. Waxaa la yidhi shay kasta oo xaaraan ahaan jiray maalintan xaaraannimadiisu way kasii weyntay, shay kastoo karaahiye ahaana karaahiyenimadiisu way kasii weyn tahay, shay kastoo sharcigu aanu soo dhoweynin wuu sii fogaanaya, waayo waa maalin weyn oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Qofka maalinta macsida iska ilaaliya, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu weyneeyey qofka weyneeyaa Waxay ku tusinaysaa in qalbigiisa taqwo iyo Alla ka cabsi uu ku jiro. Maalintaasoo kale waxay dadkeena qaar sameeyaan, fanaaniin bay ballansadaan habeenka ciidda. Waxaa la tuntaa show, wax lagu sheegay show oo u eg macnaheedu in la isu imanayo ay la macno tahay, muxaramna ah. Muusig baa la daaranayaa, rag iyo dumar kale ajnabiya baa la isu soo ururinayaa oo aada u soo xaragooday weliba, waxa weeye cawradoodii aan waxba u qarsoonin, cawradii baa la faydayaa. Waxyaaba uu Rabbi ka cadhoodo, xishoodkiiba meesha ka baxaya, ayaa habeenkii maalintii lalahaa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, amarkiisaa weyn lalahaa ayay dadka qaarkood ku dhacaan. Dadka qaarkood waxay isu raacaan safarro ay ku sheegeen dalxiis. Dalxiiska waa loo baxaya, waa run, laakiin shuruuduu leeyahay, de waa inuu mid bannaan uu yahay. Haddii inamo iyo hablo ajnabi kale ah ay israacaan, ama fanaaniin sheegta ama dhallinyaro sheegta ama urur sheegta, waxa doontaan sheegtaoo, maxaa inamo iyo hablo ajnabi kale ah maxaa israaciyey? Kitaabkeebay ku qorantay? Sharcigeebay ku taallaa? Dabeetana sawiraa la yska soo qaadayaa, dooxyada la tegayaa, badaha la gelayaa, meelaha buurahaaba la tegayaa. Kaaga sii darana, berigii hore inta waxaan samaysuun bay ku ekaan jirtay, baraha bulshadaaba lasoo dhigaya. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa iminka Ramadaanta dhexdeeda meelo rag iyo dumar ku wada afurayaan oo waxa weeyaan video layska soo duubayo, oo waa cajiib, arrin cajiiba weeye. Waa rag iyo dumar aan shuqul isku lahayn, ciddii ehel isu ah ama isdhashay ama isla dhalatay waa meesheeda. Waxyaabaha markaa aan bannaanayn waxaa ka mid ah ciidda la sameeyo in laysgacan qaado rag iyo dumar kale ajnabi ah, ama ha ahaato habarwadaagta ama abtiga ama wuxuu doona ha ahaado. Wixii xaaraan ahaa awalba xaaraan bay ahaayeen, iminkana waa sii xaaraan. Dumarka ajnabiga in la gacan qaado shareecada Islaamku ma ogola. Nebiguna weligii ma gacan qaadin haweeney ajnabi ah. Qaarkood waaba sii kordhiyaan mucaanaqa iyo garba isgelis iyo garbaha isqabsadaan bay iyagoo ku sheegaya inay faraxsan yihiin oo shaydaanku sidaa uga dhigay bay sameeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ciidka mamnuuca ah dumarku inay xijaabka iyo asturka ka tagaan oo iyagoo timahoodu qaawan yahay ama cawradooda muuqata ay dibadda u baxaan, iyagoo ku marmarsoonaya maalin farxadeed inay tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay cadhadiisu waa weyn tahay, raxmaddiisuna way ballaadhan tahay. Yaynaan shaqaysanin waxaan Rabbi raalli ka ahayn, aynu shaqaysanno wax Rabbi raalli ka yahay. Ilaahay aynu weynayno, aynu ka xishoonno, amarkiisana aan qaadanno. Idinka iyo annagaba camalka Allah inaga aqbalo. Ciiddana hadday berri noqoto ama saadaba noqoto, khayr Allah inagu soo gaadhsiiyo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.